Baraha bulshada maanta waxay door weyn ka ciyaarayaan nolosha bulshada Soomaaliyeed. Waxay sahleen isgaarsiinta, ka qaybgalka arrimaha bulshada, iyo helitaanka macluumaadka. Ha yeeshee, isticmaalka baraha wuxuu la mid yahay caqabado waaweyn sida faafinta wararka been abuurka, hadallada naceebka, xadgudubyada dhijitaalka, iyo ku tumashada asturnaanta dadka. Arrimahan awgeed, Dallada Ururada Bulshada Rayidka Soomaaliyeed ee SONSA, oo kaashanaysa Oxfam ayna maalgeliye wadaag ka tahay Midowga Yurub, waxay soo saartay warbixin siyaasadeed oo diiradda saaraysa baahida loo qabo in la dejiyo siyaasad qaran oo mideysan, laguna hago isticmaalka mas'uuliyadda leh ee baraha bulshada. Warbixintu waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha ee dhijitaalka, la xoojiyo badqabka isticmaalayaasha, lana helo nidaam cad oo wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhasha baraha internetka. Sidoo kale, warbixintu waxay adkeynaysaa muhiimadda iskaashiga u dhexeeya dowladda, hay'adaha dowliga ee sharciyeynta, shirkadaha baraha bulshada, iyo bulshada rayidka si loo dhiso jawi dhijitaal oo ammaan ah, loo wada dhan yahay, isla markaana taageera dimuqraadiyadda. Maxamed Cusmaan Cali, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.